Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaaray, meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Halkee ayay ku dambeysay xogta ama kiiska baariseed ee socda ee sargaal Ikraan Tahliil Faarax? Hooye Qaali Maxamuud Guhaad tallaabooyin culculus ayay weli qaadaysaa. Maxay tahay sababta uu kaga aamusay kiiskan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey war culus oo gilgilay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu soo saaray. Ma dhaba in markan Farmaajo iyo saaxiibadiisii hore ay kala furfurteen? Tallaabooyin dhowr uu qaaday kulanajiis ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka ka xayuubinayaa maalmaha fooda nagu soo hayaa taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Maanta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud booqday taliska ciidamada booliska. Halkaas maxaa uu kula soo kulmay? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa go-aanka culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay qaadatay ee la xiriiro Taiwan iyo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya u muuqdo in madmadow uu haatan soo gelayo. Soo dhawaada khiyaari, barnaamijkaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahdo, balse waxaan mar kale kaa dalbanayaa in aad muuqaalka noo leegarayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Sidoo kale qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aaraahdaada saliimka ah. Waxaad nala wadaagi kartaa wax waliba ee maankaaga ka guuxaya. Subscribe saar, furana calaamada gambeelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Soo booqo mar walbo goobtan oo aad ka heli doonto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo wata xogo dhammaystiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la waayey 26-kii Juun sanadkii hore 2021, xilligaas oo la sheegay in xilli habeen ah gaadiid ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku uu ka qaaday meel aan ka fogeyn hoygeeda oo ku yaalo xayndaab si aada loo ilaaliyo oo ah agaarka Habarqadiij, ahna taliska ugu weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sargaal ka tirsan hay-adda ayaa la sheegay in gaariga oo ahaa qooqan dulbannaan ah uu ku qaadiyey. Gaarigaas hay-adda ayaa lahayd, sida ay dhowr jeer oo hore sheegtay hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Ehelkeeda, garaan hooyada dhashana, waxay kolkaas sheegtay in ay ku wargelisay in taliyuhu uu u yeerayo islamarkaana ay bixayso, kadibna ay weysay war iyo wacaal gabadha la xayra. Intaa kadib waxaa si aada isugu soo taray eedaha xooggan ee la jeedinayo ee la xiriira in gabadhaasi ay markaasi u gacan gashay kooxo markaasi manaxayaal ah, sida dhowr jeer oo hore loo sheegay. Sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ahayd gabar u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabatay. Sidoo kale xarunta dowladda hoose ee Xamar ayay ka shaqeysay, iyada oo noqotay xoghaynta gaarka ah Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow oo Julaay 2019-kii 24-keedii lagu dilay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isaga oo geeriyooday 1-dii Agosti kadib markii dhaawiciisa loo qaaday wadanka Qatar, halkaa oo lagu dabiibayay. Haddaba hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay waday baaris iyo cadaad uraadinta gabadheeda. Haddaba arrinkaa halkee ayuu ku dambeeyey? Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waqtigii uu xukunka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana si aada loo hadal hayay maqnaanshiyaha gabadhan, dhowr jeer waxaa warbaahinta ka sheegay in marnaba aanu ka aamusi doonin cadaalad uraadinta gabadhaasi hay-adda u shaqaynaysay. Laakiin waxaa muddo kadib hay-addii gabadha ay ka shaqaynaysay ee la sheegay in ay qaarijisay uu markaasi madax ka noqday Mahad Salaad. Markii Mahad Salaad lasoo magacaabay, waxaa la qabay tuhun xoogan oo ah in cadaaladda ay heli doonto Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi uu soo qaban doono xubnaha kiiska lagu tuhumayo, cadaaladna uu la tiigsan doono. Laakiin arrinkii ma dhicin, oo waxaa lagu waramayaa in Mahad Maxamed Salaad uu markaasi ka aamusay arrimahan, islamarkaana uu shib yiri sababtaas oo aan la ogeyn. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu markaasi noqday shaksi isxirxiray ama siyaasaddiisa soo koobay oo markaasi xirtay irdaha, isaga oo aan marnaba qaadin wax tallaaba oo gabadha cadaalad loogu raadinayay. Arrintan Dadka siyaasadda falanqeeyahi waxa ay ku tilmaameen mid uu u gartay inuu ka gaabsado, maadaama kiiska gabadhan uu ahaa mid xasaasi ah. Arrintan waxaa sidoo kale shaki ay gelin karaysaa in ay dhab tahay hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa siyaasad ayaa laga lahaa, maadaama kolkaa Mahad Salaad uu mucaarad ahaa, haddana uu yahay xubin ka tirsan dowladda, waa in uu ka aamusa ay dadka qaar ku talinayaan. Geesta kale, xildhibaan Kulane Aadan Cabdulaahi oo markaa Kulane Jiis loo yaqaano ayaa waxa uu weli si aada u taageersan yahay siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo lid ku ah tan Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyin dhowr ah oo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kasoo horjeestay. Waxa uu baahiyey qoraal markaasi uu kula hadlayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in tallaabooyinka ay qaada ay yihiin kuwo aan markaasi mudnayn in la qaado oo dowladda ay ka baaqsan karaysay. Waxa uu si aada kaga hadlay taageeridda dowladda federaalk ee Soomaaliya garab istaagtay Shiinaha. Balse marka hore aynu fiirino warkan ka soo baxay dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageertay midnimada dadweynaha Shiinaha, iyadoo qaadatay go-aan ay ku garab istaagtay dowladda Shiinaha muranka kala dhexeeya Taiwan oo taageero ka haysata Maraykanka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weli xilgaarsiinta ah ayay dowladda Soomaaliya si buuxda u garab istaagtay mowqifkeeda siyaasadeed ee dowladda Shiinaha ee ka dhanka ah Taiwan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dalbatay in Qaramada Midoobay ay ilaaliso midnimada iyo sharafta iyo wadajirka dhulka dowladda Shiinaha iyo dalka Shiinaha oo mid ah. Bayaanka dowladda Soomaaliya kusoo beegay xilli ay xiisad ka dhalatay safar ay afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ku tagtay Taiwan. Dowladda Soomaaliya ayaa u aqoonsatay in Taiwan ay ka qayb tahay dhulweynaha Shiinaha. Go-aanka dowladda Soomaaliya ayaa salka ku haya xiriirka ay jisa Taiwan la leedahay maamulka Somaliland ee qudhiisu goon isku taagga ah, halkaas oo Taiwan dhowr jeer oo hore ay tagtay. Dowladda Soomaaliya oo arrinkaa ka jawaabayso ayaa qaadatay tallaabadaasi canaanta u muuqato, waxaana tani ay sidoo kale qeyb ka tahay gulufka ay dowladda u majaraha u haya Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirto ilaalinta midnimada iyo qarannimada dalka. Somaliland ayaa tani waxay ka dhigaysaa in ay sii fogaato islamarkaana ay cadowtinimo horleh usii qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu ka dhawaajiyey in uu ilaalinayo midnimada waddanka, islamarkaana uu diyaar u yahay in wadahadal iyo wadaxaajood uu la furo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa waxay aaminsan tahay in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day 1991-kii, markaas oo dowladdii dalka ka jirtay ee majara uu hayay Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, iyadoo ilaa iyo haatan u taagan markaasi leh waxaan nahay wadda madax bannaan. Ugu dambeynna, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay ama uu wadaa guluf xoogan oo markaasi uu ku doonayay in xilku kaga xayuubiyo taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay xarun taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee u dhow xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Kormeerka ayaa yimid iyadoo isku shaandhayn iyo isbeddel la filayo in lagu sameeyo hogaanka taliska ciidanka booliska iyo kan gobolka Banaadir, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaran xilka qaadista Xijaar iyo taliyaasha kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay ciidamada booliska in dowladda cusub ay xoogga saareyso laba istaraatiijiyadood oo lagula dagaalamayo argagixisada si loogu cirib tiro guud ahaan dalkeena, taas oo ay lafdhabar u yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Dowladdan cusub waxaa u degsan laba siyaasadood oo ay argagixisada kula dagaalamayso, waxaana rabnaa in aan kula dagaalano hab fikir ah, diiniyan, wadaniyan, oo aan dadka Soomaaliyeed ku tusinayno beenta ay wadaan argagixisada. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan kala dagaalano ilaha ay ka helaan dhaqaalaha, innaga oo hab sharciya u marayno, dadka Soomaalida ku qancinayno in aan la aqbalaynin in argagixisada dhaqaale ay siiyaan, ayuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubi ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna warbixino ku saabsan xaaladda guud amniga dalka, sharciyada booliska, hanaanka shaqo ee taliska booliska, baahiyaha ciidamada, caqabadaha ay ka haysta qalabka ay ku shaqeeyaan iyo la dagaalanka argagixisada ka dhageystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan gaar ah la qaatay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaasha hogaanada, taliyaasha ciidamada gaarka iyo taliyaasha qeybaha guud ee booliska gobolka Banaadir.
Isaga oo kala hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee wadanka. Maalmaha fooda nagu soo hayo ayaa la ogsoon yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka xayuubi doono taliyaha ciidamada booliska Xijaar iyo Farxaan Qaroole. Daawada, barnaamijka wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Amaana Allah.